Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka caalamka oo xilligan oo kale habeen walba aad ka daawataan telefishinka Universal. Caawan waxuu idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid a wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa gaaray magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, halkaas oo ay kaga qaybgalayaan shir looga hadlayo arrimaha badda. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta duleedka magaalada Jabuuti ka dhagax dhigay xaafad cusub oo la doonayo in laga hirgeliyo duleedka magaalada Jabuuti. Shan ka mid ah xubnaha musharaxiinta ka qaybgelaysa doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay isaga hareen tartanka doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa ka digay in ay dib u dhacdo doorashada madaxweynaha oo loo ballansan yahay 8-da bisha Januari sanadka 2019. Wakiilka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya ayaa Muqdisho si rasmi ah uga daafuray ololaha 16-ka maalmood ee loo asteeyey tacdiyada ka dhanka ah jinsiga. Xubnaha guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed waxay maanta bilaabeen in ay bixiyaan shahaadooyinka musharaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed. Saciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ah xubnaha musharaxiinta ka qaybgalaysa doorashada madaxweynaha Puntland ayaa madaxweynaha xilka ka dhammaanaya ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu ku eedeeyey in uusan ka dhabayn ballanqaadadii uu sameeyey xilligii uu ka qaybgelayay ololaha doorashada madaxweynaha Puntland. Akhbaraadka caalamka waa daawan doontaana waxaa ka mid ah Midowda Yurub ayaa heshiis ka gaaray kabixitaankaasi dowladda Britain. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka ugu waaweyn. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaasi oo fidsan. Waa 25-ka bisha Nofembar sanadka 2018. Warka waxaa idiin soo tabinaya anigoo ah Cumar Maxamed Somane. Aan ku bilaabano sida hordhaca warka aad daawanayseen. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta si rasmi ah waxa uu duleedka magaalada Jabuuti, caasimadda dalkaasi, uu kaga dhagax dhigay xaafad cusub oo la doonayo in laga hirgeliyo magaaladaasi Jabuuti. Xuseen Cumar ayaa ka soo warramay Jabuuti.
Halkani waa bannaan ka tirsan caasimadda Jabuuti, gaar ahaan bannaankan oo ku yaala deegaanka loo yaqaano Biga 13 ee duleedka caasimadda Jabuuti. Waxaana goobtan lagu wadaa mustaqbalka inay noqoto xaafadda cusub ee Saba. Mashruucaasi waa mid hirgelinayo baanka loo yaqaano Saba Africa Bank ee ka howlgala Jamhuuriyadda Jabuuti. Xafladda dhagax dhigga ayaa kulmisay xubnaha xukuumadda Jabuuti, xildhibaanada golaha baarlamanka iyo mas-uuliyiinta bankiga Saba Africa Bank. Madaxweyne Gelle ayaa si rasmiya u dhagax dhigay dhismaha cusub ee xaafadda Saba oo ka kooban 275 guryo. Bilowgii munaasabadan waxaa ka hadlay Xamiid Al Axmed oo ka tirsan golaha maamul ee Saba Africa Bank. Waxa uu xusay doorka banka Saba oo ah bank u adeegaya buudhi ummadda reer Jabuuti iyo Geeska Afrika. Gudoomiyaha bankiga dhexe ee Jabuuti Axmed Cusmaan Cali oo isaguna ka hadlay munaasabadan ayaa hoosta ka xariiqay in Saba Africa Bank uu yahay bangigii ugu horreeyey ee ku shaqeeya shareecada Islaamka ee ka hana qaada Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa soo dhoweeyey dadaalka cusub ee Saba Africa Bank, waxaana uu yidhi:
Aad baan ugu mahadnaqaynaa reer Saba. Baananka islaamiga ah marka aan albaabada u furnay, dadkeennu ma in badan baa ka aqoon darayd ama ka cilmi darnayd. Dee waa banku waa bank islaami ahay. Dee banka islaamigu ma bilaash ku shaqeeyaaba laga yidhi maan idhahnaa. Dee kolka banka islaamigu iyo banka ribowigu way kala duwan yihiin. Ha kala duwanaadaan, nina bilaa faa'iide ma seexanaya. Dee maba shaqaba ma jirto. Lacagta aad dhigatay haddii waxba tarayn, macna ay leedahay ma jirto. Kolka in dee mafaahiimta iyo sharaacica iyo qaanuunka u yaalla ummadda islaamka maanta lacagteedu tafaranjiga haddayna ka badnayn kama yaro. Kolka wax alla wixii baananku ay ku shaqaynayeen ama mu'asasooyinka ama hay-adaha kale ee maaliga ay ku shaqaynaysay, intaba way qoran yihiin, intaba cilmi bay leeyihiin, intaba waxaa laga doonayaa bank centraalku inuu dadka baro, uu vulgariseeyo oo uu tuso.
In baanka islaamigu adiga oo yani multazim ku ah diintaadii iyo shuruucdeedii in aad yani ganacsina ku samayn karto, horumarna ku samayn karto, kaydna dhigan karto.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa warbaahinta la hadlay wasiiradda guryeynta Jamhuuriyadda Jabuuti Aamina Cabdi Aadan, guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Axmed Xasan Carwo iyo Maxamuud Yuunus oo ka mid ah bangiga Saba Africa Bank, waxaanay ka warrameen munaasabadan iyo ahmiyaddeeda.
Maalin kastoo qof dhasho, marka uu weynaado waxaa loo baahan yahay guri, guri buu u baahan yahay. Maalinta horeed aqalka hooyada iyo aabbaha joogtid, markaad weynaatideed maxay adigu taabagashideeda waa shaqaysatid, guri baad u baahan tahay. Marka intay noloshu jirto baahida guriguna way jiraysaa, laakiin annagu way noo qorshaysan tahay inta baahidaas oo ay tahay inaan mar kasta ka jawaabno oon qorshaynteeda gallo oon maaliyaddii lagu dhisay soo ururino wayaan annaga hawsheedu.
Oo waxa weeye horumar weyn oo Jabuuti gaadhay oo ah weliba xagga baananka, inay baanan fara badan meeshii yimaadaan ay noqotay centerkii baananka Geeska Africa oo aan wax badan kaga dayan karo ayaanu kala soo dhaweyn fiican waan ka helay. Maxaan ku idhaahdaa, governorka Bangiga Dhexe ee Jabuuti Axmed Cusmaan isagana waa la kulmay, xidhiidh fiican si aan u yeelano oo weliba khaasatan tababar ay shaqaalaha noo sameyn maadaama iyagu naga horumarsan yihiin. Waxaa kale la kulmay Saba Bank oo aan doonayno inaanu iyagana keenno Somaliland.
Waxay nooga dhigan tahay inaan xub ridanay horumarkii 12-ka sannadood oo sii kordhay. Insha Allahu tacaala wuxuu ahaa marka hore branch buu ahaa, maantana waxa weeyaan banki buu noqday. Tajrubada aan samaynayna waxaan rajaynaynaa inuu Geeska Afrika oo dhan Jabuuti ka hana qaada ilaa u fida Geeska Afrika oo dhan.
Dhagaxdhigga mashruucan ku aadan dhismaha guryaha cusub ee xaafadda Saba ayaa kusoo beegmaya bilihii ugu dambeeyey sanadka 2018-ka, sanadkan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu asteeyey inuu yahay sanadkii guryeynta. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Musharaxiinta ka qaybgalaysa tartanka doorashada madaxweynaha Puntland qaarkood ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxa ay ka digeen in dib ay u dhacdo doorashada madaxweynaha oo loo balansan yahay 8-da bisha Janawari sanadka 2019. Waxaana sidoo kale musharaxiintan ay sheegeen in madaxweynaha Puntland xilligan Cabdiweli Maxamed Cali uu isku koobo soo magacaabinta guddiga xalinta khilaafaadka. Jaamac Cabdiraxmaan ayaa ka soo warramay Garowe.
Aadan Maxamed Ciise Gaadaale, Cabdirasaaq Cabdulaahi Janagale iyo Khaliif Ciise Mudan oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha Puntland 2019 ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay uga digeen madaxweynaha talada haya ee Puntland inuu keligii isku koobo soo magacaabista guddiga xalinta khilaafaadka Puntland. Musharaxiintan ayaa sidoo kale ka digay in doorashadu uu wakhtigeeda dib uga dhacdo, maadaama bay sheegeen xilliga haray uu yaryahay, islamarkaana aan lasoo magacaabin guddiga xalinta khilaafaadka.
Sida aan wada ognahay, inta badan xildhibaanada Puntland waxa ay beelahooda ka imaanayaan iyaga oo wata liisas iskhilaafsan iyo saxiixyo isimo kala duwan. Waxaa kala saari kara waa guddiga xalinta khilaafaadka iyo kala saaridda xildhibaanada ee loo yaqaano Vetting Committee. Haddii guddigaasi uusan ahayn mid dhexdhexaad ah ama tayo fiican leh ama aqoon iyo waayo aragnimo weyn aan u lahayn xaaladda dhaqan iyo midda siyaasadeed ee Puntland, waxaa ka dhalan kara dhibaatooyinka soo socda. 1, madax bannaanida iyo kalsoonida guddiga lagu qabo oo la waayo, mar haddii aan laga talagelin musharaxiinta oo uu ku tagrifalo soo magacaabidooda madaxweynaha talada haya oo keliya. 2, in ay noqdaan guddigaasi kuwa ku shaqeeya rabitaanka madaxweynaha kursiga ku fadhiya oo keli ah. 3, in ay soo saaraan liiska xildhibaanada uu rabo madaxweynaha oo keli ah. 4, in liiska laga saaro xildhibaano badan oo si saxa beelahoodu u soo gudbiyeen haddii madaxweynuhu dantiisa ka arki waayo. 5, in ay meel ka dhac weyn ku tahay isimada dhaqanka Puntland, taas oo cadaawad iyo khilaaf xooggan horseedi karta, sidoo kalena abuuri karta khalkhal, amni xumo iyo dhaawac soo gaara wadajirka dadka iyo ummadda reer Puntland. Ugu dambayn, in doorashadu dib u dhacdo mar haddii khilaaf yimaado oo la isku Oo la isku qabsado liiska xildhibaanada. Intaas oo dhibaato ayaa ka iman karta haddii aan dadka guddigaas khilaafaadka aysan ka wada tashan madaxweynaha xilka haya iyo murashaxiinta wakhtigan hadda jooga, iyo haddii loo baahdo isimada iyo waxgaradka ee musharaxiinta soo saaray war-saxaafadeedkan. Waa Aadan Maxamed Ciise Gaadaale, Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Jannagale iyo Khaliif Ciise Mudan.
Tala soo jeedin a waa in shuruudaha guddiga iyo awoodahooda la isku waafaqo oo musharaxiinta, isimada, dowladda iyo bulshada rayidka ahi isku raacaan. Ba in laga wada tashado magacaabista guddiga khilaafaadka iyo kala saaridda xildhibaanada si looga hortago isqabqabsi iyo ku tagrifal masiirka ummadda. In xubnaha guddigu noqdaan kuwo isu dheelitiran kana kooban gobollada Puntland.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Jaamac Cabdiraxmaan oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Garowe. 5ta bisha Disembar ee soo socota waxaa loo ballansan yahay in magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu qabto doorashada madaxweynaha maamulkaasi. Haddaba guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha maanta xafiiskooda magaalada Baydhabo waxay ka bilaabeen in ay bixiyaan shahaadooyinka oo ay siinayaan musharaxiinta ka qaybgalaysa doorashadaasi. Waryahayaga Muxyidiin Xasan Maxamed Xusne ayaa warkan nooga soo diray Baydhabo.
Guddiga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxa ay bilaabeen qabashada araajooyinka, iyagoona shahaadooyinka ku wareejinayay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed doorashada dhacaysa 5ta bisha Diseembar ee soo socota. Sheekh Mukhtaar Roobo Ow Mansuur, Cabdicasiis Laftagareen, Aadan Maxamed Nuur Aadan Soronsoor, taliyii hore ee nabad sugidda Xuseen iyo xubno kale ayaa maanta la siiyey shahaadooyinka, iyagoona maray shuruudihii iyo waxyaabihii looga baahnaa. Sheekh Mukhtaar Roobow iyo Aadan Soronsoor ayaa dareenkooda ka warramay maanta markii ay shahaadooyinka la siiyey kadib.
Runtii farxad weynay ii tahay, farxad aan la soo koobi karayna ii tahay. Runtii waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka caddeeyo dadkii shaki kaga jiray inaan musharax noqonay inaan ka hari doono musharaxnimadan, oo waxaa u caddaatay maanta inaan ahay musharax u taagan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, una tartami doono waktigii loo qabtay insha Allahu hadduu Ilaah yidhaahdo in madaxweynaha doorashadiisa lagu qabto. Sidaa daraaddeeda maantan shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsanaa inaan halkan ku caddeeyo xildhibaanada, anagoo fursaddan ka faa'iidaysanayo. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya inay gacan igu siiyaan sidaan ku noqon lahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaan kaloo halkan baaq ugu dirayaa shacbiga Koonfur Galbeed meel kastoo ay joogaan inay ku dhiirigeliyaan xildhibaanadooda in la doorto madaxweyne mustaqbalkooda hanan kara, in la doorto madaxweyne Koonfur Galbeed hawshiisa ka soo bixi kara.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu ala Ilaahay. Aan mahadnagaan awalan, uma mayba aan mahadnagaane guddiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiyaha guddiga, ku-xigeenka guddoomiyaha, xoghaynta, dhammaan xibnaha guddiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida wanaagsan oo ixtiraamka leh oo yoonayninka bedelen shahaadadii hore un anaqaadadii liinka bedeli oo la insii shahaado cusub oo USA saxiixiyay guddoomiyaha cusub. Eedii anka mahadnage. May rajeeyay Koonfur Galbeed inay doorasho ku dhiida, doorashadaas xalaal nagad, xur nagad, cadaalad nagad, langna dad an dulmina, langna liin dulmina. May la in sheegay insha Allahu tacaala dadka dhammaantiyo inuuna ogolaado doona natiijo kastoo saxiix ahoo gobolka ku bata. May la in sheegane dadka reer Koonfur Galbeed iniyo iska filanaado doonaan biidn Illaahi tacaala.
Doorashada Koonfur Galbeed oo dhici doonta 5ta bisha Diseembar ayaa noqon doonta mid loolan xooggan ku dhex mara musharaxiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee u taagan xilka madaxweynenimo ee 4ta sano soo socota. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Horyahayaga Muxudiin Xusni iyo warbixintiisii bixinta shahaadooyinka doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed aan halkaasi ku dhaafno. Markana 16-ka maalmood ee ololaha ka dhanka ah tacdiyada dumarka waxay inta badan ay ku astaysan yihiin 25-ka bisha Noofembar sanad walba. Waxaana maanta magaalada Muqdisho furitaanka ololahaasi kaga dhawaaqay wakiilka ergeyga gaarka ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya, Peter de Clercq. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo qaada dhigaya waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
25-ka bisha Nofembar sanad walba hay-adaha xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobay waxay u asteeyeen inay tahay ku dhawaaqista maalinta caalamiga ah ee ololaha ka dhanka ah tacadiyada jinsiga. Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay kulan lagaga dhawaaqayey ololaha 16-ka maalmood, waxaana si rasmi ah ugu dhawaaqay wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha gargaarka iyo bini'aadinimada ee Soomaaliya, Peter de Clercq. Wakiilo ka socday hay-adaha ka shaqeeya arrimaha ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah jinsiga ayaa madasha ku sugnaa, waxaana ay isla soo qaadeen in maalintan caalamiga ah ay tahay mid lagu xasuusanayo dhibaatooyinka loo geystay haweenka Soomaaliyeed, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday xafiiska arrimaha bini'aadinimada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya.
We're gathered here today to launch the annual 16 Days of Activism Against Gender-Based Violence. This is a global campaign that's aimed at raising awareness on the need to end violence against women and girls.
Halkan maanta waxaan isugu nimid inaanu bilowno
The campaign connects two vitally important dates for women's rights and protection.
16-ka maalmood ee sanadlaha oo muxuu ahay ololaha ka hortagga
First of all, the 25th of November, which is the International Day for the Elimination of Violence Against Women, and the 10 December date, which is the International Human Rights Day.
arrinta oo muxuu ahay lidka ku ah waxaa la yidhahdo gender based violence la yidhaahdo, taasoo ah campaign ama muxuu ahay dadaal oo adduunka oo dhan ku saabsan oo ka socda si marka kor loogu qaado fahamka iyo dareenka iyo ku baraarugsanaanta dadka arrinta xadgudubka lagu hayo gabdhaha iyo haweenka lagu hayo guud ahaan.
The global campaign is led by UN Women, hence the presence of Deborah here, with the participation across the United Nations family, as well as governments, civil society, and the private sector. Besides galvanizing action to end violence against women and girls around the world, the 16 Days of Activism is a moment of reflection and renewed commitment to strengthen efforts to root out gender-based violence, which is a gross violation of the human rights of women and girls.
Marka ololahan wuxuu mataqaanaa muhiim u yahay laba siyaalood oo maalmo oo laba maalmood oo haweenka xuquuqdooda, difaaca haweenka, xuquuqda haweenka.
These violations must stop. Somalia has made significant strides to prevent and criminalize sexual offenses and gender-based violence.
25-ka bisha December waxaa weeye maalinta caalamiga ah ee loo aqoonsaday tirtiridda ama ciribtirka xadgudubyada ka dhanka ah haweenka.
At the federal level, the Council of Ministers has passed the Sexual Offences Act in May of this year. This is a positive step in addressing sexual violence and strengthening the provision of support to survivors.
Qaar ka mid ah xubnaha matalayay ururada maxalliga ah ee ka shaqeeya arrimaha ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah jinsiga, sida ay goobta ka tilmaameen xubnihii madasha ka hadlayay.
Dhibka adduunka waa wada qabaa markay noqoto siyaasadda ka qaybgalkeeda, baahida markay noqoto wax gaarana waa la qabaayo. Wadamada dagaaladu ay aafeeyeen oo colaaduhu baabi'iyeen sida Soomaaliya oo kale, haweenku waxay qabaan dhib gaara, gabdhaha yaryarka waxay qabaan dhib gaara. Maxaa yeelay waxbarashadii ma ahan diyaar, maxaa yeelay shaqadii ma ahan diyaar, maxaa yeelay noloshii isma saarna. Marka si wixii markaas dhibaatada taagan inta loo kaashado, annagana waxaana laka rabaa dadkii gudaha joogay baanu nahay inaan diyaarino baahiyada taagan sidii aan ugala qaybgeli lahayn adduunka, ula qaybsan lahayn adduunkuna uu naga kaalmeeyo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Okey. Warar aan goordhow ka helayno magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa sheegaya in shan ka mid ah xubnaha musharaxiinta ka qaybgalaysa tartanka doorashada madaxweynaha ay ku dhawaaqeen in ay ka hareen tartankaasi. Shantan musharax ayaa sheegay inay u tanaasuleen Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur oo ka mid ah xubnaha musharaxiinta ka qaybgalaysa doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed. 5-ta bisha Disembar ee soo socota waxaa loo balansan yahay in Baydhabo lagu qabto doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta caasimadda ku qabatay shir ku saabsan arrimaha dastuurka, gaar ahaan qaybta xuquuqda aadanaha. Sakariya Maxamuud Timcadde ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu qabtay maanta shir looga hadlayay arrimaha dastuurka ee xuquuqul aadanaha, iyadoo lagu eegayay cutubka labaad ee dastuurka qabyada. Waxaa ka qayb galay dadka naafada ee ku nool gobolka, xubno matalayay barakacayaasha iyo wasiirro ka tirsan dowladda Soomaaliya. Inta badan waxaa looga hadlay xuquuqda dadka baahiyaha gaarka qaba iyo wax ka qabashada wakhtigan loo baahan yahay.
Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf oo ah wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha ee dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay goobta.
Waxaan aaminsanahay in qof walba uu ma aragtay xuquuqdiisa ka dhex arkaayo, inay Soomaaliya noqon karto meel qof walba xuquuqdiisa aan lagu aanan ma aragtay uusan ku weyneynin, in ma aragtay ay noqoto dastuur dadkoo dhan ay ka muuqdaan. Taasna macnaheedu waxay keenaysaa in aan helno Soomaaliya oo ma aragtay horumar gaarta oo hore u socota oo qof walbabana uu ka shaqeeyo horumarkeeda. Laakiin haddii ay jiraan dad dulman oo aanan mujtamac wixii la helaayay, ama shaqo ha noqoto ama nooc walbaba ha noqotee, qofkii hadduusan ka helaynin qaybtii kaga aadnayd, uu iska dhex arkaynin, waxay noqonaysaa mar walba inaa heshid maaragtay mujtamac dulman, mujtamac wax gocanaya, mujtamac ay wax ka maqan yihiin. Marka horta waxaan nahay dowlad dagaalo badan kusoo jirto, soo kabanaysa, meel fiican u socota. Haddii Ilaahay yidhaaho, waxyaabahan yaryarka haddii aan dastuurkeena ku qeexno, waxaan aaminsanahay inaan helayno maaragtay muwaadiniin ku la dhacsan xuquuqdoodu inay maaragtay meel saaran tahay ay heli karaan.
Dhowaan culummada ayaa aad ugu hadashay sharciga jinsiga, kaasoo horey u ansixisay xukuumadda uu hogaamiye ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaa la filayay in dhowaan la horgeeyay Baarlamaanka Soomaaliya kadib si uu u dhaqangalo sharcigaasi. Sababaha loo hakiyey waxaa madasha ka sharaxay Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yare, oo ka mid ahayd dadkii ka qayb galay shirkan.
Xuquuqda haweenka sharcigii quseeyey waa yaallaa, waa hakisan yahay. Wuxuu u hakisan yahay wadaadadaa wax ka sheegeen, shiiqyaashaa wax ka sheegeen. Yaas shiiqyaasha xaqay u leeyihiin haddii wax qalada ka jiro inay wax ka sheegaan oo bannaanka lasoo saaro. Annaka dad muslin ahaan nahay, wax muslimka kasoo horjeedana ma qaadanayno, laakiin ha laysi soo hor fadhiisto.
Ugu dambeyn, shirkan oo socon doona muddo 3 maalmood waxaa daahfuray wasiirka arrimaha dastuurka ee Xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil.
Fursaddan aada ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gasheen. Labada wasaaradood ayaa hadda ka hor wada hadlay, waan ku wada hadalnay sidii aan ra'yiga isugu keeni lahayn dhinaca xuquuqul insaanka ah iyo dastuurkaba. Dadka oo xuquuq raadiska ah oo hadda meeshaan wada jooga, oo ay ka mid yihiin naafada, ay ka mid yihiin dumarka, ay ka mid yihiin barakacyaasha, ay ka mid yihiin beelaha ku dulman siyaasadda, inaan inta isu keenno, aan madax isgelino, aan aaraac ka soo saarno, aaraadaas aan fiirino sidii loogu bedeli lahaa wax ma taqaannaa miro dhal ah.
Zakariya Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ah musharaxiinta ka qaybgalaysa tartanka doorashada madaxweynaha Puntland ayaa ku eedeeyey madaxweynaha xilka ka dhammaanaya ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas in uusan waxba ka qaban ballanqaadadii uu sameeyey xilligii uu ka qaybgelayay ololaha doorashada madaxweynaha 2014. Musharax Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadalkan ka jeediyey magaalada Boosaaso ee gobolka Bari xilli halkaasi uu kaga qaybgelayey kulan uu bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ugu soo bandhigayey barnaamijkiisa siyaasadeed. Maxamed Maxamuud Saciid Madani ayaa ka soo warramay Boosaaso.
Musharaxa xilka madaxtinimo ee Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay magaalada Boosaaso kaga qayb galay kulan ballaaran oo bulshada magaalada Boosaaso ugu soo bandhigaya barnaamijkiisa siyaasadeed, waxaana kulan ka qayb galay siyaasiyiin, odayaal dhaqameed, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boosaaso. Musharax Siciid Cabdulaahi Deni oo ugu horeyn hadlay waxa uu ka sheekeeyey xaaladda guud ee Puntland, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo amniga, waxaana uu mar kale xukuumadda iminka talada hayse ku eedeeyey inay ku guuldareysatay waxqabadkii ay bulshadu ka filaysay.
Dadka Puntland waxaa lagu yaqaanaa nabad, kala dambayn iyo hoggaansanaan. Waxaan aad uga xumahay in xukuumadda hadda joogtay ay ku celceliso waa xukuumaddii kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka. Idinka ayna weydiiyey ma tahay xukuumaddii kaabayaasha dhaqaalaha? Kaabayaasha dhaqaalaha ugu muhiimsan dalkan dekedda Boosaaso ahayd, iyadana waa xidhanta. Ayraboorka Boosaaso iyo Kangarowe xukuumaddan waa ka horreeyeen. Madaxweyne Gaas intuu joogay mashruuca aan dhihi lahaa allele kaabuhu qabtay waddada Garowe iyo Gaalkacyo u dhexaysa ahayd, iyadiina waa ogaatay waxay ku dambayso. Waxaa la yidhi nimaan kuu furi doonin yuu kuu rarin. Intii yareed buu intuu ka qaaday Baa hadda bacaad tahay, meel la mara la la'yahay. Dekedda Garacadu isku soo sawiraayo si cad bay u sheegteen, isagana u sheegay ganacsatada iyo dadka degaanka iyo Soomaaliya oo dhan baa dhisanaysa. Dowladda Puntland meelay ka soo gasho ma leh.
Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu soo hadal qaaday socdaal uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu ku yimid deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Waxyaabaha foolxumada ku ah Puntland waxaa ka mid ah Sabiixi oo calan cas ah oo SNM ah uu maalin walba uu ku soo ordaayo degaano uusan dadkiisuna degin xukuminna. Arrintaas waan uga digeennaa. Haddaa SNM ahayd, rag SSDF ah halka joogo iyagu ruuxaddoodu hadda waa layska kaa caabinaya haddaad joogi weydo. USB baa joogta. Waxaan anigu qirayaa ninkii wanaag waaya, ninkii wanaag diida, dadkan waxa weeye jawaab adag bay ka bixinayaan.
Siyaasi Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka codsaday bulshada reer Puntland inay kala shaqeeyaan hamigiisa ah sidii loo heli lahaa Puntland qurux badan, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka reer Puntland oon u sheegayaa in aan ka wada shaqayno sidii aan Puntland qurux badan u dhis lahayn, midaysan, meel u wada jeedda, danaheeda qabsata, dalka Soomaaliya kaalintii hormuudka ay ku lahayd ka qaadata, degaanada aan dariska la nahay ee soo socda isbeddellada ku soo socdaan ee gobolka u toog haysa, dib u soo celisa dhaqaalaheedii iyo horumarkeedii, noqoto magaalo loo soo cararo, aysan noqon Puntland meelo laga cararo. Waxaa samayn kara waa dadkeeda. Dadka reer Puntland arrintaas waxaa la rabaa meel kastoo ay joogaan inay u istaagaan.
Ugu dambeyntii, musharax Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu baaqay waxgaradka soo xulaya baarlamaanka cusub inay mas-uuliyad iska saaraan sidii bulshada ay ugu soo doori lahaayeen shakhsiyaad ka turjumi kara danahooda.
Dadka baarlamaanka ah waxaan ka codsanayaa marka la xulaayana dadka xulaaya inay ka fiirsadaan, marka la xulana inay noqdaan dad farriintii la soo faray oo mas-uuliyadda ahaa ka soo bixi kara. Waan ku rajo weynahay hifafaalaha iyo diilada ii muuqata. Dadka maanta Puntland bisayl bay joogaan, garasho dheer bay joogaan.
Kulanka ayaa muddadii uu socday waxaa hadalla ka jeediyey qaar ka mid a siyaasiyiintii waxgarad ka qaybgalay, waxayna soo dhoweeyeen ololaha musharaxnimo ee Siciid Cabdulaahi Deni. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Mahadsanid Madani oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Boosaaso. Sidoo kale musharaxiinta ka qaybgalaysa doorashada madaxweynaha Puntland ayaa ololahooda waxa ay ka wadaan guud ahaanba gobolada Puntland, waxaana dadka ay usoo bandhigayaan barnaamijyadooda siyaasadeed haddii ay ku guuleystaan xilka madaxtinimada. 8-da bisha Janawari 2019 waxaa loo balansan yahay in magaalada Garowe lagu qabto doorashada madaxweynaha Puntland. Wararkii Puntland ayaanu ku guda jirnaaye, magaalada Garowe ee caasimada Puntland wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in guddoomiyaha degmada Garowe uu si rasmi ah u dhagax dhigay buundo muhiim u noqonaysa hirgelinteeda qaybaha kala duwan ee shacabka ku nool magaalada Garowe. Waxay sidoo kale ka qayb qaadanaysaa bilicda caasimadda iyo ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Garowe oo baahi weyn u qabay hirgelinta buundadaasi. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed ayaa mar kale ka soo diray warkan magaalada Garowe.
Waxaa maanta laga dhagax dhigay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland buundo cusub oo dadmareen ah, taas oo isku xiri doonta magaalada, dugsiga sare ee Gambool, xarunta agoonta, madaxtooyada, kuliyadda macalimiinta, jaamacadda BSU iyo cisbitaalka guud ee magaalada Garowe. Duqa degmada Garowe ayaa dhagax dhigay buundadan cusub oo si casri ah loo dhisayo. Buundadan ayaa noqonaysa mid lagu dhisayo si isxilqaannimo ah oo guud ahaan dadweynuhu ay ka qayb qaadanayaan dhismaheeda. Dhaqaalaha ku baxaya ayaa dhan $70,000, iyadoona la sheegay in lagu dhisayo muddo dhan 45 cisho. Guddiga dhismahan oo ah haween ayaa dadweynaha Soomaaliyeed ka codsaday in laga qayb galo dhismaha buundadan, iyagoona sidoo kale ku deeqay lacagtii ugu horreysay.
Waa baahi ka timid bulshada oo aan aragnay in maaragtay la'aanteed ay caqabad ku tahay isu socodka dadweynaha iyo dadweynaha guryaha ku leh iyo dhallinyarada wax ka barata jaamacadaha iyo iskuullada.
Waxaan ugu deeqayaa $1,000 oo ugu horreeyey inaan ku dhiirigelinno waddadan in la sameeyo. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Puntland, caasimaddu waa indheheennii, caasimaddu waa meesha la rabo quruxda iyo tayada iyo maaragtay iyo hal abuurku inuu ka soo baxo.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada haweenka ee Garoowe ee Puntland, in Aniguna aan ku deeqayo ilaa iyo $2,500. Haddii la yidhaahday waxaa lagu dhisayaa ilaa iyo 70,000 ilaa iyo 100,000, waxaan u malaynayaa maalin gudaheed haddii hal hal doolar laga aruuriyo dadka degan magaalada inay wada bixin karaan maalin gudaheed.
Injineerka dhisaya buundadan ayaa ka warbixiyey qaabka ay noqonayso buundadu.
Shacabkeennu wuu samayn karaa, 10 iyo 20 buu samaysan karaa, wax ka badan intaasuu samayn karaa, laakiin dadnimaday ku xidhan tahay fahamka. Waxaa leeyahay waddada iyadaa ciyaalku dhib bay ku qabaan. Waa public bridge, waa wadda hawada maraysa oo 120 mitir ah. 120-ka mitir hawada maraysaa, leyrhkeeda bay leedahay, biyahana kor bay ka maraysaa. Qof kasto, muslim iyo gaalo, qofki dambaa kaga jirto waa maraya waddada iyadaa oo hadda yar 60 ilaa 70 meelaha tegaysa, oo jeclahay haddii wax loo helo inay 75 days ku dhammaato, waxaa leeyahay 45 days.
Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse Axmed Barre ayaa sheegay in dowladda hoose ee degmada Garowe ay si weyn uga qayb qaadanayso hirgelinta buundadan oo ah mid muhiim ah.
Weyniye ah inaan halkan ku daahfurayno oo ku dhagax dhigayno buundada duusha, fly over baa la yidhahdaa. Waa buundada duusha oo loogu talagalay ardada iyo maxaa la yidhaahdaa dadka isbitaalka u socda, ardada iskuulka sare, kuwa jaamacadaha, kuwa agoonta inay maraan halkan oo ah toggii weynaa ee magaalada oo marar badan biyo maraan, marar badanna habeenkii maadaama ardadu jaamacadaha ka baxdo ay dhib amni kala kulmi karaan. Waa mashruuc iskaa waxu qabsaa. Annagu dowlad hoose ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaan ka qayb qaadanno oo weliba qayb libaax ka qaadanno wixii ku baxaya iyo hawsheeda. Waxaan kaloo ballan qaadayaa in aan u samaynayno qareemidda ugu sarraysa.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar socdaal dhanka dhulka ah ku maraya deegaano ka tirsan bariga Somaliland ayaa maanta gaaray oo si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Ceel Afweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag. Wariyahayaga Cabdikariin ayaa warkan ka soo diray Ceel Afweyn.
Wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayey madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada Ceelafweyn, salaadiin iyo madax dhaqameed ka soo jeeda deegaankaasi iyo mas-uuliyiin kale.
Madaxweyne, ku soo dhowow degmada Ceelafweyn. Insha Allahu tacaala wixii wara iyo wixiis waraysina kadib baynu ka dhigi doonaa.
Madaxweyne, haddii inta badani dadka nabadday ka shaqaynaysay waa israbtaa, rixin bay ahaayeen, walaalo wada dhashay bay ahaayeen, iyagu way wanaagsanaayeen. Intii yaraydee wax ku kala jireenna aragtidaada ayaa kulmisay.
Degmadii ugu horraysay Somaliland waa degmo caan ah, waa dhulkii taariikhiga ahaa. Intii yaraydee barriiqada ahaydna waa tii hortay la sheegayoo waanu ka toobadkeenno, insha Allah maanta noogu dambaysa. Sow maaha sidaa?
Biyaa waa kuu sheegnay. Waxaa kale oo jira dhakhtarkii caafimaadkii. Saddexdaa qodob baan lahaa anigu. Waddadii waa dhammaatay, caafimaadkii halkaa maalintii aad maraysay ololihii ugu dambeeyey.
Bayso oo aanu wax wanaagsan ku caanbaxno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu aad iyo aad u jeclayn xilli roobaad inaad nagu soo beeganto. Bankaad ilaa maanta soo socotay, marka roobku do'o saasuu isu qabsadaa doogga iyo xoolaha iyo saas quruxda waad yaabtaa. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa madaxweyne xilli kulul.
Turxaan bixinteedii iyo ka hadalkeedii iyo inaanay meeldax ka bannaanayn sidaa bulshadu inay ogaato, nagu ogaato ayaanu doonaynaa. Naanaystaana insha Allah way iska maari doonaa.
Ceelafweyn weli way qurux badan tahay, waa adiga arka. Shalayna lixdii kooxood ee magaalada wada cayaaray. Kelmad badan iyo hadal halkan igama bannaana, waan iska wareejinaya mikrofonka.
Maanta reer Ceelafweyn oo wada dhan dhammaantood iyagaan cadaawad iyo xumaan usayn inay hortaada madaxweyne taagan yihiin, ardaydii, hooyooyinkii, dhallinyaradii dhammaan, taasoo ah calaamad nabadgelyo oo wanaagsan iyo isdhexgal.
Soo dhowow, annagoo qurbajoog iyo qolqoljoogba haddaanu nahay reer Ceelafweyn, dadaalkii nabadda ee lagu bixiyey juhdiga badan ee xukuumaddu ay maaragtay cid walba u soo dirtay, ee culimaaudiinkii dalka u joogaan, ee irgadii salaadiintee berigii hore dhammaysay u joogaan, annaguna aanu ku soo biirna.
Iyo midnimadu ka muuqataba waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka badin maayo, laba qodob un baan dhahayaa. Wanaag iyo bilic iyo xushmo iyo runtii midnima idinka muuqata, Ilaahay ha idin siyaadiyo.
Geli doonto. Waxaa dadweynaha loo sheegayaa xukunkaasu halkiibuu yaallaa.
Nin waliba wixii lagaa doonaya waa lagaa doonaya, haddii lagaa waayona waa lagugu fulinaya. Ha la ogaado taa. Xukuumaddu wax badan baa ku dhaliisheen, waxaanu diyaar u nahay inaannu fulinno wax kasta oo halka.
Ugu dambeynna waxaa madashaasi soo afmaray madaxweynaha qaranka Somaliland.
Baa loo aasay waa haddii axmedalcaaluhu Ceelafweyne soo dhaweynta iyo midnimada iyo nabadda aa sheegteen, waa haddii wixii laga doonaya ay soo fulisaan qaybta laga doonaya. Markaas maa dad baa loo arkaya in hawsha dhamaatay. Halkan waxaan ka aqoonyanaya Suldaan Saleebaan Jaamac iyo colkiisa oo markii la heshiiye wixii ka dambeeyey ee dhibaata xaggooda ka timid si la loo fuliyey. Halkan waxaan ka doonayaa maanta Caaqil Cumar Jaamac Shoodho baa la weyne halkaa kaale Suldaan Siciid Yuusuf laga bar maayo. Waxaan ka doonayaa wixii dadka sugayay inayaan lagala raagin ee keentaan. Haddaa keeni waydaan aayaddii Qur-aanka ahayd baa fulaysa. Labada wada hadday dagaalamaan ma gardarrada qaadan waayo, gacanta wada saara isu turi mayna.
Waa Cabdikariin Jaamac Cabdi, Universal TV, Ceel Afweyn.
Goordhow hadduu Ebraali ka noqdo waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gaaray magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey islamarkaana uu kaga qaybgeli doono shir looga hadlayo arrimaha badda. Balse 16-ka maalmood ee loo asteeyey tacadiyada ka dhanka ah jinsiga oo ayaa ku beegan sanad walba 25-ka bisha November, waxaana ay ku eg tahay 10-ka bisha December oo ku beegan maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug magaalada Gaalkacyo waxay kaga qayb galeen xaflad lagaga dhawaaqayay ololahaasi. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa ka soo warramay Gaalkacyo.
25-ka Nofembar ayaa ah maalin loo asteeyey ka hortaga tacdiyada loo geysto haweenkii bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana magaalada Gaalkacyo lagu qabtay kulan looga hadlayay sidii bulshada gobolka Mudug loogu wacyigelin lahaa falalka la xiriira tacadiga loo geysto haweenka, waxaana munaasabadda maanta kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmuduga. Kulankan wacyigelinta ayaa waxaa loogu talagalay inuu socdo muddo 16 beri, waxaana iska kaashanaya Care International iyo hay-adda SSWC. Ugu horeyntii waxaa daafuray kulanka guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed.
Looga hadlayo saakay tacadiyada ka dhanka haweenka waa barnaamij muhiimadiisa leh. Dhammaanna wacyigelin iyo baraarujin waxaa noogu filanba tusaalihii ay baxyaan qoladii yare oo riwaayadda dhigaysay. Waxaan soo jeedinaynaa barnaamijkaasi in laga digtoonaado. Kolley iyo kolleyba waa barnaamij dhibaatadiisa leh, waana tiro badan yahay oo kufsi bas maaha. Waxaa ka mid ah gudniinka fircooniga, dhibaatooyinka gabdhaha loo geysto oo ay dhibaatooyin badan kala kulmaan.
Cabdiqaadir Xasan Warsame oo ah madaxa hay-adda Care ee Galmudug ayaa xusay in loo baahan yahay sidii bulshada lagu wacyigelin lahaa ka hortaga tacadiyada loo geysto haweenka.
Waa daahfurka 16-ka beri. 16-kaas beri waxaa ku jira munaasabado si global ama international loo xuso, looguna xuso in messageka ama campaignka tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha loo geysto sifa loo joojiyo ama loo tirtiro ama loo ciribtiro asagana.
Qaar ka mid a dadkii ka qaybgalay munaasabadda ayaa xusay.
Markii la qabtay brogaraamkan 16-ka beri ee howlaha la xiriira wacyigelinta looga soo horjeedo tacadiyada loo geysanayo haweenka iyo gabdhaha, markii la qabtay, waxaan isleeyahay sanad kadib waxaa yaraaday tacadiyadii loo geysanayo haweenka.
Walaalayaal, horta tacadiyada waxay ku yimaadaan waxyaalo badan. Ma ahan kufsi qaleex kuma yimaadaan, waxay ku yimaadaan gabdhaha oo la qasbo oo lagu qasbo markaas nin oday ah.
Ugu dambeyn waxaa kulanka wacyigelinta soo xiray agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Warsame Faarax.
Muhiimadda barnaamijkan loo soo qabanqaabiyey waxa weeye in lasoo afjaro oo marka wacyigelin badan marka la helo deegaanka, communitiga iyo dhammaan ay dadku isku xirmaan, in lasoo afjaro tacadiyaadka ka dhanka ah arrimaha haweenka. Sideedana barnaamij walba oo la qabanayo ama xaflad ama barnaamijyadan oo kale, dadku waxay siinayaan inay maskaxda in laga dhiso qofka bini aadamkaa, inuu maskaxda wax ka fahmo.
Liibaan Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo safar shaqo ku maraya qaar ka mid ah wadamada caalamka oo ayaa kasoo laabtay wadanka Talyaaniga, halkaasoo uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Talyaaniga, islamarkaana uu kala hadlay sidii loo xoojin lahaa Xiriirka ka dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo weliba Talyaaniga. Magaalada Uganda ee magaalada Kampala ee caasimada wadanka Uganda, Yoweri Museveni ayuu kula kulmay Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Kulan qaatay muddo dhowr saacadooda ayuu halkaasi kula yeeshay Yoweri Museveni. Uganda oo ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya islamarkaana ay ku howlgalayaan magaca howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, ayay labada madaxweyne isla soo qaadeen sidii loo xoojin lahaa howlgalka AMISOM ee ka soconaya gudaha Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mahad celiyey booqashada uu ku tegay wadanka Uganda, islamarkaana kulanka gaarka uu la yeeshay madaxweynaha wadankaasi Yoweri Museveni. Maanta waxa uu gaaray magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Halkaasi waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Kenya. Farmaajo iyo wafdigiisa ayaa Kenya kaga qeybgeli doona shir looga hadli doono arrimaha badda. Waryahayaga Sade Cabdi Tahliil ayaa kasoo waramay magaalada Nairobi.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta soo gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya, waxauna martiqaad rasmiya ka helay dhigiisa dalkani Kenya Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha ayaa magaalada Nairobi kaga qaybgalaya shir looga hadlayo ka faa'iidaysiga biyaha badda, webiyada iyo haraha, kaasoo maalinta beriha ka furmi doona magaalada tani Nairobi. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi ayaa ka warbixiyey booqashada madaxweynaha uu ku yimid dalkani Kenya.
Madaxweynuhu wuxuu u yimid Nairobi isagoo ka helay martiqaad gaar ah shakhsiga madaxweynaha dalka Kenya, Madaxweyne Uhuru Kenyatta, oo ku martiqaaday shirweyne ku saabsan dhaqaalaha badaha iyo dhowridda iyo ilaalinta badaha iyo horumarinta dhaqaalaha badaha ayaa lagu qabanayaa magaalada Nairobi oo soconaya berito oo bishu ay 26 tahay ilaa iyo 28-ka. Madaxweyneyaal badan iyo wufuud badan oo adduunka ayaa kasoo qeybgelaya arrintaas oo adduunka muhiimad gaara u leh, oo ah meesha isha lagu hayo oo bani aadamku laga yaabo inuu u baxsado xagga dhaqaalaha khayraadka badda ku jira oo kalluumaysi kalluunka iyo ay ka mid yihiin khayraadka badda oo dhan. Soomaaliyana arrintaasi muhiimad gaara ayay u leedahay oo waxay ka mid tahay, saaad ogtihiin, dalka qaaradda Afrika marka laga reebo jasiiradda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maalintan maanta ah oo 25-ka bisha November 2018-ka waxaa Nairobi nagu soo gaaray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo isugu jiraan wasiiro. Ujeedada madaxweynuhu halkan u yimid waxay tahay, berito ayaa waxaa ka dhici doona magaalada Nairobi shir blue economy oo la yihahdo Forthcoming Blue Economy Sustainable Conference. Marka haddii Ilahi yihahdo, insha Allahu tacaala, waxaa kasoo qayb gali doona dowlado aad u fara badan, madaxweyneyaal fara badan ayaa imaan doona. Marka wixii shirkaasi kasoo baxna, insha Allahu tacala, haddii la yihahdo, waxaan idiin sheegi doonaa markuu shirka soo gabagabo. Shirkan wuxuu socon doonaa muddo 2 maalmood ah.
Sabi Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.
12-ka bisha Rabiicul Awal sanad walba waxaa daafaha adduunyada lagu qabtaa munaasabado loogu dabaaldegayo dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariisa ee bokorkiisa ha yeele. Waxaana xilligan magaalooyin caalamka ku yaala lagu qabanayaa munaasabadahaasi dhalashada nabigeenna lagu weyneynayo. Magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, waxaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo suubanaheena Moxamed, nabadgelye naxariisa korkiisa ha yeele. Maxamed Deeq Muuse Nuur Deeq Darajo ayaa ka soo waramay Minnesota.
Munaasabad ballaaran oo lagu weyneynayo dhalashada suubanaha, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, iyadoo munaasabadani ay soo qabanqaabiyeen maamulka masjidka Nuurul Iimaan ee magaalada Minneapolis. Ixtifaalka mawliidka ayaa waxaa lagu furay ayadaha Qur-aanka Kariimka iyo khasaa'ido nabi ammaan ah, iyadoo si isdabajoog ah ay u bilaabatay khudbadihii diiniga ahaa iyo siiradii nabigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana la arkayey caruur yaryar oo ugu qayb qaadanaysay munaasabadani mawliidka ah akhrinta nashiidooyinka. Intaas kadib ayaa waxaa TV-ga Universal la hadlay mas-uuliyiintii soo qabanqaabisay ixtifaalka mawliidka oo ugu horeeyo Sheekh Caafi oo ah imaamka masjidka Nuurul Iimaan, wuxuuna yidhi:
Waan ku faraxsannahay
Ilaahay baa noo suurtogeliyey kadib markii dad nabiga jecel salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ay isku dayeen in ay nabiga wixii ay sharfi karaan oo qaayahooda gaarsiiyaan, ayay sidaan ku dhacday. Xafladduna waxay ku socotaa sidii aan ugu tala galnay, si aad iyo aad uga sarraysa oo aan odhan karno, maadaama aan istaagna xafladdii xabiibka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Ilaahay baa sidii saxdaa noogu hirgeliyey. Marka aad iyo aad baan u faraxsannahay.
Sheekh Mahad Cabdulaahi Kulmiye oo ka mid ahaa culimmadii ka timid magaalada Columbus ee gobolka Ohio, islamarkaana ka soo qayb galay ixtifaalka mawliidka, ayaa waxa uu sheegay.
Annagu sideedaba waxaan samaynaa mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisa. Waa wax la og yahay oo sanadba meel baa lagu qabtaa, isteedada o dhan waa laga dhigaa, laakiin kuwa laysugu taga inta badan, maadaama mujtamacu uu badan yahay labada state oo Minnesota iyo Ohio, yaa lagu qabtaa. Sanadkii hore Ohio ahayd, sanadkanna halkan weeye. Mar walbana ixtifaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam macaankiisa iyo wanaaggiisa iyo wuxuu leeyahay mar walba talada goonihuu leeyahay. State walba lagu qabtaba, maalin kastoo aad timaadda waxaa is leedahay kii hore waxaa mahayna kanaa kaga siilay.
Macalin Xasan oo isna ka mid ahaa culimmadii ka timid magaalada Seattle ee gobolka Washington ayaa sheegay inuu aad ugu farxay inuu ka soo qayb galo ixtifaalka mawliidka.
Maasha Allah, farxaddayda maanta lama soo koobi karo sida aan ugu faraxsanahay xafladdan oo tacdiimka ixtifaalka nabiga mawlidka calayhi salaatu wasalaam, rasuulka dhalashadiisa lagu weynaynayo, oo aan ka soo qayb galay sanadkii iigu horraysa waaye. Maasha Allaahu, waxaa weligay maanan arag qaabkan quruxda badan ee xafladda maaragtay walaalaha Nuurul Iimaan maaragtay oo ra'iiska u yahay Sheekh Caafi iyo inta la shaqayso lajnadiisa iyo jamaacadiisa dhan dhammaanba, sida quruxda badan ay u soo habeeyeen, ay u soo agaasimeen una maamuleen oo quruxda badan, maasha Allah, kala dambaynta ku tiirsan. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa miisaankooda xasanaadka inuu Ilaahay u saaro. Wax lagu mashquulo ama waqti lagu bixiyo waxaa ugu khayr badan weynaynta iyo ku faraxa nabiga lagu farxayo calayhi salaatu wasalaam.
Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Midowda Yurub ayaa maanta saxiixay go'aanka ay dowladda Britain ee kaga baxday midowgaasi Yurub. Hogaamiyaasha 27 dowladood oo midowda Yurub ka mid ah ayaa maanta ansixiyey heshiis ay dalkaasi Britain ay kaga baxayso midowgaasi, islamarkaana u gogol xaaraya nooca iskaashiga ay mustaqbalka yeelan doonaan labada dhinac. Hogaamiyaha Golaha Midowga Yurub Donald Tusk ayaa sheegay in 27 hogaamiye oo midowda Yurub ka mid ah kulan ay ku yeesheen in midowda Yurub uu ku taageeray heshiiska qorshahaasi iyo weliba axdi siyaasadeed oo ku aadan mustaqbalka xiriirka Britain iyo midowda Yurub. Heshiiskan ayaa cayimaya wakhtiga ay Britain ka baxayso oo ah 29-ka bisha Maaj iyo hanaanka xiriirka mustaqbalka ay yeelan doonaan labada dhinac. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Theresa May ayaa waxa ay iminka wajahaysaa shaqo adag oo ah in ay heshiis ay ka dhadhiciso baarlamanka midowda Britain oo aan la meelmari karin. Maalintii shalayto ayay sidoo kale madaxweynaha Golaha Midowga Yurub Donald Tusk, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Spain Pedro Sanchez ay isla meeldhigeen xalka mustaqbalka Gibraltar oo ah dhulka ku yaala xeebta koonfureed ee dalka Spain, arrintaasi oo meesha ka saartay caqabadii hortaalay kulankii midowda Yurub ee uu ka yeelanayay si uu u taageero qorshaha ka bixitaanka Britain ee midowda Yurub. Waxayna u tanaasuleen sidoo kale sida la sheegay in Britain ay noqoto qof ka go'ay midowda Yurub. Waa 25-ka bisha Novembar sanadka 2018. Warkii caalamka waad kala socoteen telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Caawa waa naga intaa. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Cumar Maxamed Soomane. Tan iyo kulantideena dambe hadduu Ebraale ka noqdo, waxaa idinku dhaafina sidaa iyo nabadgelyo.